Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka, hogaamiyaha iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay aqoon-yahan iyo xisbiyahano ku soo biiray xisbi mucaaridka Wadani. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay
dhallinyarada aqoon-yahanka intellectualka maanta ay ku soo biireen xisbiga oo maanta anugu aan ku soo dhaweynaya farxad weyniya. Waxaa farxad weyniya gobolkii Gabiley oo maanta gartay halkay taallo cadaaladda iyo runtu iyo xaqiiqdu halkay taallo.
Mudane guddoomiye, waxa aanu anaguna kaa rajaynaynaa inaad fulin doontid ballanta halkudhiga inoo ah ee ah rajada shacabka.
Wakhtigu wuu dhayaay warkaan sugaynaayo wadaniga u ballaanaawa.
Waxaa maanta noo sharafa inaannu Gabiley kaga dhawaaqno inaannu ku soo biirno xusbi weynihii Waddani. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka, haddii aanu nahay dhallinyarta xusbiyaanada ah, xusbiga Waddani waa xusbi ummaddu ay wada leedahay. Waxaana inoo caddaynaya sida sharafta iyo quruxda badan ee loogu tartamayo.
Anigu waxaan ahaa xogayihii xisbiga Kulmiye ee hore, iminkana waxaan ahay sudugaha wasaaradda isgaadhsiinta. Markaan arkay maamul xumada iyo siyaasad xumada xisbiga Kulmiye uu ku jiro, waxaan gartay inaan ku soo wareego xisbiga Waddani.
Aniga waxay ii tahay maanta farxad, waayo muraayadii indhihii Gabiley dhallinyartii ayaan hayaa oo ku soo dhoweeyay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani maanta waa innaga.
Waxaan idiin sheegayaa anigu waxa kaliya aan idiin sheegayaa inaad timaadaan xisbi aan la kala lahayn, inuu Cabdiraxmaan madaxweyne inoo noqdo. Soo badan ma aha.
Haddii aanu shalay lanagu xamanayay inaannu xisbiga Waddani ka ololeysano, maanta waxaanu leenahay xisbiga Waddani baanu u ololaynaynaa.
Reer Gabiley oo far baynugu godana, farteennii godnayd aynu toosino. Ceerigaabaa laga soo hadlaya foodkii ka dhacay Gabiley. Ninka Ceerigaaba joogaa wuxuu ku xisaabtamaya foodka Gabiley.
Laga soo bilaabo doorashadii 2003dii dhacday, xisbiga Kulmiye 26,000 oo cod buu Gabiley ka helay. Udub buu ka sarreeyey wakhtigaa. 17kii 50,000 oo cod baynu siinay xisbiga Kulmiye. Haddaad tihiin reer Gabiley, 50kii kun ee cod ee aad siiseen xisbiga Kulmiye waxay idiin dhaleen in degmadeennii wax soo saarka ee Allay Baday ay goodoo kaga jirto gobolka intiisii kale iyo Somaliland oo dhan, oo la hagraday waddadii Allay Baday. In magaalada Kalabaydh oo dakhliga ugu badan reer Gabiley oo aad ogtihiin inuu ka soo xiroodo oo uu kastankii ku yaallo, sow shalay may ahayn markii dumarka toosh lagaga umulinay? Kalsoonidiinni taasa idiin dhashay.
Dalkeennii wuxuu maanta ku dhow yahay inuu burburo. Wax alliyaalo wax jiraa haba yaraatee ma jiro.
In saldanadda ay xukuumadda iyo madaxweynuhuba faraha kala baxaan, arrintaana inaanay beeshu dul qaadan doonin baan halkan ku celinaya aniguna.
Anigoon Ciroo sii dhex gelin dhaqannadaadaasan shan haloon dhigaa kula lahayn anya dhabartuuji. Dulqaad dhumuc la deganaan dhab iyo dhawaq nasteexayna, weji taga bulshada aan dhahayn farax ku dheehnaaday, isdhuldhigid, daddhegaysi iyo daacadnimo dhowran, adigaa dhabtii yeeshay oon been ku dhararnayn.
Anuu maalintan hadli doonaa waxa weeyaan maalintan arko 70kii kunee cod oo ugu yaraan 50,000 oo cod ay ku dhaceen sanduuqa xisbiga Waddani, maalintaas maan arki doona.
Xafladdan aad nagu soo dhaweyseenna maanta waa furihii, waa kii ugu horreeyey, laakiin tii ugu dambaysa noqon mayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan baan uga dignay oo deegaankayga ah oo deegaankan ah in aan guul lagu gaari doonin nidaamka kala qoqobka ah.
Qoladiinan muxuu ah reer Gabiiley, tii hore ee aad bixiseen deeqda ama aad doorateen Muuse, idinkiiyo aniguba kumanaan qaldanayn. Anna waxaan ahaa maxay kambeynarkii Hargeysaan u ahaa, laakiin muxuu inoogu abaalguday?
Haddaa Muuse ku hungowdeen, insha Allahu Cabdiraxmaan ku hungowmaysaana nala tijaabiy.
Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane.
Waddankay dan u tahay wixii Somaliland u dana baa Gabilayna u dana, cid walba u dana. Waxay noo danaa midnimo inaynu ku dadaalno.
Waxaa maanta farxad weyniya inaan kala soo qayb galo aqoon-yahankii tirada badnaa ee halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani. Doorashooyinkiina soo maray ee ugu dambeeyey Kulmihii in la tijaabiyey xaq buu lahaa, laakiin maanta waxaa soo baxay dhaliilihii badnaa ee ka yimi iyadoo laba sheer loogu celiyey codka.
Markaa xisbiga Waddani iyo xisbiya kale waxaan idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.